Ma dooneysaa inuu caafimaadkaada kor u qaadmo? Mase dooneysaa inuu caafimaadkaada kuu noqdo 100%? Mase ka cabaneysaa inay caloosha ku fadhiso? Ma ka cabaneysaa oo ma tahay hooyo nuujiso inay naasaha caano badan ee kuu yeeshaano? Ma rabtaa? Ma ka cabaneysaa inay dhiikar leedahay? Ma ka cabaneysaa sokor? Ma ka cabaneysaa cayil? Ma ka cabaneysaa daal? Ma ka cabaneysaa fitamiin la-aan? Ma ka cabaneysaa dhiig la-aan? Waxyaalahaasoo dhan ayuu shaaxan daawo u yahay iyo wax kaleeto oo halkan aan lagu soo koobi karin. Maanta waxaan idinla wadaagayaa insha Allah shaax mucjizo ah, shaaxaasoo insha Allah qofkii isticmaalo oo maasha Allah uu ka arki doono natiijo deg deg ah. Hamoogaanina, insha Allah qaybta dambe ee videoga ayaan ku sheegi doonaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lala qalig waad islaam meel walba aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa channelka Karin iyo Qurxin. Maanta waxaan idinla wadaagayaa insha Allah waa xawaaji ama muxuu ahayntood shaax sidaa u taqaanid, shaaxaasoo ah midhahaasoo ah fennel seed ama xawaaji shiiraaya ayaa af Soomaali la dhahaa u yaqaanaan. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan idin sheego faa-iidada uu leeyahay iyo sida aanigu isticmaalo. Aniga waxaan u isticmaala laba shay, labadaas shay oo ah inaan miisaan isaga rido iyo inaa maadaama aan ahay hooyo nuujinayso oo naasaha caano oo igu badiyo. Marka waxa uu isticmaali kartaa haddii aad sidan u samaysatid. Wuxuu kaleeto iga saacideynaya inuu pressure igu dhicin, inuu sokor igu dhicin, inuu Ilaahay subxaana watacaala oo muxuu ahayntood oo skinkeyga qurxiyo, inay caloosha ii socoto. Waxyaalo fara badan ayuu ka intaas adigana mid kamid a haddii aad leedahay wuu ku saacideynaya biidnillahi alkariim. Wuxuuna la rabaa inaa in muddo ah aa isticmaashid, subax kastoo aa samaysatid, maalintaada biyaha aa cabaysidna aa ku darsatid. Xawaajiga sidaan ayuu egyahay hadda aa ujeediin, waa xawaajigeena camal u yara egyahay, laakiin ka yara buurbuuran yahay, wuuna ka cagaaran yahay. Marka xawaajigan faa-iidada uu leeyahay ayaa waxaa ah inuu maasha Allah oo qofkii pressure leh, cholesterol leh, dhiikar leh, madax xanuun, calool fadhi, qofkii raba inuu isku caateeyo, qofkii raba inuu maasha Allah caanihiisa naasaha cunuga duu nuujinayo oo ugu badiyo. Shaaxan waxaa laga hagaajiya asigoo hagaajisan ayaa jiro oo waxyaalo inta lagu soo dardaray farmashiyaasha lagu gado, kaasoo hooyada markay ka cabato caano la-aantoo kaleento la siiyo oo la dhaho shaax ku darso amba caano ku darso amba biyo ku qaso, kaasoo markay cabto naasii caano badan u yeelanayo. Waa geedkan fennel seedka ayuu ka suubsan yahay. Marka asigoo natural haddii aa heli kartid, waxaa ka dhiganaysaa shaax ayaa ka dhiganaysaa. Wax sokora kuma daraysid, wax kale kuma daraysid, biyo kul ayaa la dhigaysaa, waana cabaysaa. Hadda halkii qaado oo muxuu ahayntood fennel seedka ahaa ayaa waxaan kusoo shubay jeegan. Waxaan rabaa sidaan u sameysanaya inaan idinla wadaago jeega. Markii aan kusoo shubo halkii qaado kadibna waxaan ku darayaa biyo diiran oo liitar ah. Waa biyo aan kettle kusoo karkariyey, waa 1 liitar oo biyo dira. Biyo aada u karkaraya ma aha, waa biyo qandac ah. Biyihii markii aan kusoo shubo, marka waa kaas, midabkiisa ayaa isbedela. Midabkaas quruxda badan ayuu yeeshay oo jaalaha ah oo maasha Allah indhaha u roon. Wax yara dhadhan ah malaha, dhadhan qaraar malaha, dhadhan dhanaan malaha, yacni dhadhan ku dhibaaya dhan malaha, shiir u gooni ahna ma qabo, waa iska biyo kaleento adigoo cabaayo. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah wax ku dhibaaya ma ahan, waana wax ugu fudud oo caafimaadkaada aad ku horumarin kartid. Waxaan idin leeyahay insha Allah hamoogaaninaha shaaxan, shaaxan si fiican u isticmaala. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka Karin iyo Qurxin aa soo booqatidne, subscribe insha Allah. Shaaxa qeybtiisa hoose markaa idinku qabto, sidaas ayuu egyahay, midabkiisi dhan ayaa kuugu baxayo, midabkaas ayuu bixinaya oo jaala jaalaha ama cagaar oo biyobiyo oo kaleento. Midabkaas markuu kuu bixi, marka shaaxa marka hore sidaa u isticmaaleysaa. Markii aa hal qaado oo fennel seed ah aa ku shubtid meel oo kadib aad ku shubato 1 liitar oo biyo ah, biyahaas intay qandac yihiin hal koob ama diiran yihiin ayaa hal koob ka cabaysaa. Inta ka dambeysana waxaa waaye way kuu qaboobaya. Markii kuu qabooba, maalintaada intii biyo aa cabay sidoo kale ayaa ka dhiganaysaa. Way ku falaashayaan adiga dhan, maasha Allah, wasaqda jirkaada ku jirta dhan ayay kaa saarayaan, midab qurux badan ayaa yeelanaysaa, caloosha way kuu jilcinayaan. Haddii aa nuujisid, maasha Allah, caano fara badan ayaa yeelanaysaa. Haddaa dhiikar laheeda wuu kaa yaraanaya, wuu dejinaya. Haddaa sokor laheeda wuu kaa dejinaya, kaama ridayso, kaama dhaceyso. Haddii aad maasha Allah cholesterol laheedna.
Wuu la dagaalamayaa oo wuu kaa baabi'inaya. Dad badan ayaan aniga arkay oo cholesterol u isticmaala bahashan uu ka baaba'ay si shaaxan ay u cabaayeen. Marka shaaxan waa shaax caafimaadkiisa tamaam yahay. Waxaa kaleeto alaabtan loo isticmaala isqurxintoo kale inta iyadoo mar la isku qurxinayana waa idinla soo wadaagi doonaa biidnillahi alkariim. Marka hadda shaaxi markii aan suubsaday sidan ayuu egyahay, quruxda badan. Koobkan ayaan kusoo shubtay, midabkiisa ayaaba maasha Allah aan caadi ahaynin. Marka waxaan idin leeyahay biidnillahi alkariim usii share gareeya hooyada rabta oo ilmaha nuujinayso oo maalin walba ku waalata inay shaax tiro badan cabto oo sokorta ka badata. Kaas wax oo kuu taraaya malaha, keliya adiga loo ku dhibayaa. Yacni xitaa haddaadan ku buurnin caafimaadkaada ayuu kaa qasayaa, cholesterol kugu keeni karaa, sokorow kugu ridi karaa, dhiigkarow kugu ridi karaa. Shaaxan wuxuu kaa saaciideynaya inuu caafimaadkaadana tamaam ka dhigo, caanahaada naasaha kuugu badiyo. Shaaxa caadiga caleenta lagu kariyo ee sokorta iyo caanaha laga buuxi marka ay isticmaashin, ilmaha ayaaba active kaa noqonaya, cunug soo jeedo maanta dhankaa oynayo ayuu kaa noqonayaa. Laakiin shaaxan cunugaadana wax uma dhibayo, vitamins ayuu ka helaya, vitamin A ayaa ku jiro, calcium ayaa ku jirto, waxyaalo fara badan ayaa ku jiro oo cunugaadana kuu anfacaya, adina oo kuu anfacayo. Hooyada waxaa la rabaa markay ilmaha nuujinayso, maasha Allah, inay biyo badan cabto, wax nafaqa iyada ay ka helaysana siduu cunugana nafaqo uga hela, iyadana jirkeeda ay nafaqo u hesho, maadaama la nuugayo oo vitaminiskeeda dhan laga baxsanayo. Sidaas wax ayaga u wada faa'iide ah ee wada helaan. Marka waxa idiin wada faa'iide ah cunuga iyo adigaba inaa isticmaashiin fennel seedkan insha Allah. Haddii aad miisaan dhimis rabtidna miisaanka waa ku dhimi kartaa, sidan ayaa u samaysanaysaa. Haddii caafimaad aa u rabtidna sidan ayaa u samaysanaysa oo dhiigkar iyo pressure iyo cholesterol iyo waxyaalahaas aa leedahay. Marka maanta waxaa idinla wadaagaya shaaxan sidan u wanaagsan. Aniga mar walba ayaan suubsadaa insha Allah, mar walba ayaan suubsadaa. Sidan hadda aan u suubsanaya ayaan u suubsadaa, ma karkariyo. Yacni wixii markaa karkariso aad dabka saartid, nafaqada dhan ayaa kaaga dilmayso insha Allah. Marka biyo yaroo diiran ku shub, habeenkii oo kale waa la dhigan kartaa, subaxii waa la dhigan kartaa, cafwan, waqti allaale waqtiga aad yacni fursad aa usoo heshid. Marka waxaa idin leeyahay ha ka caajizina insha Allah, ku dadaala biidnillahi alkariim. Hadday caloosha kaa fadhiso, ku dadaal inaa shaaxan maalintii aa cabtid, isla marka ayaa hore ka dareemaysa. Gaas haddii aad leedahay waa ku anfacayaa. Haddii aa maasha Allah aad sokor qabtid, dhiikar qabtid, gaaska, calool hurka, yacni dadka wejiga xitaa nabraha ku qabaan, xitaa markaa cabtid maasha Allah nabrahaas dib ayay u baaba'ayaan, iyadoo la isku qurxinoo skinka loo marsanayo sida loo isticmaalana iyadana biidnillahi alkariim waa soo dhigi doonaa. Marka waxaad leeyahay haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato, mar labaad iyo mar saddexaad channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin waxay idiin soo dhigtaa waxyaalaha cunooyin fudud iyo waxay kaleeto soo dhigtaa waxyaalaha la isku caateeyo iyo wax la isku qurxiyo. Haddii aad ka heshid insha Allah usii share garay asxaabtaada, like-ta, wixii tale tusaale ay commentiga inoogu reeb biidnillahi alkariim. Haddii aad tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, channelka subscribe dheh oo bellka on ka dhigo si uu kuugu soo dhaco markaan wax soo dhigno oo kuu dhaho Karin iyo Qurxin way soo dhigtay, kaale soo daawo biidnillahi alkariim. Waxaan idinkaga tagaya salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.